Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii Jimcihii shalay kadib khudbad ka jeediyey masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay dhammaystirka dastuurka, guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo halka uu marayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka hadlay dastuurka oo muddo dheer qabyo ahaa. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay dhammaystirka dastuurka, asigoo sheegay in baarlamaanadii horey ay ahayd in ay dhammaystiraan, balse wuxuu sheegay in baarlamaanka hadda jooga laga doonayo inay meel mariyaan dastuurka. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo madax kale oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Ilo xogogaal ah ayaa laga soo xigtay in shirkaas la isku fahmi waayey loona ballamay kulamo kale. Khudbadii shalay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aada uga hadlay in dowladda Soomaaliya ay la socon la'dahay waxa uu ugu yeeray looma dhamo, isagoo sheegay in arrintan ay dowladnimada Soomaaliya dib u dhigayso, ayna tahay in lagu dadaalo sidii looga shaqayn lahaa dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Waxa uu ceyb ku tilmaamay in baarlamaanka 11aad ee hadda jooga ay meel mari waayaan dastuurka Soomaaliya oo in badan qabyo ahaa. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in khudbadii shalay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayso kulamadii fashilmay ee mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh dhex maray dabiyaaqada toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer munaasabado kala duwan ka sheegay in baarlamaanka 11aad in ay muhiim tahay inay meel mariyaan dastuurka oo muddo dhowr san aan waxba laga bedelin. Horey dowlad goboleedka Puntland ayaa uga hor yimid heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaas oo wax looga bedelayay dastuurka Soomaaliya. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa dhowr jeer sheegay in aysan Puntland waxba kala socon heshiisyada la gaaray, ayna ka madax bannaan tahay Puntland. Sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka oo ay ku jiraan madax hore iyo kuwo musharaxiin ah ayaa ka hor yimid heshiisyada wax looga bedelay dastuurka Soomaaliya ee sanadka hadda aan ku jirno dhex maray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer ku celiyey in baarlamaanka Soomaaliya ay wakhti u haystaan qabyatirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama oga waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka yeeli doonaan arrimaha dastuurka oo dowladda dhexe ee hadda joogtay wakhtigan aada u danaynaydo in la meel mariyo, iyada oo ay xusid mudan tahay in durbaba xildhibaano ka hadlaya xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay ka hor yimaadeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, walow sidaas oo kale ay jiraan xildhibaano ku baaqay in la meel mariyo dastuurka oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka dhowaan la horgeeyo si ay dooda uga yeeshaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu khudbadda uu ka jeedinayay masjidka Shahaadada ee madaxtooyada Soomaaliya ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, isagoo sheegay in dhowaan la filayo inuu si rasmi a u bilaabmo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee horey loogu dhawaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab muddooyinkii dambe laga saaray dhul ballaaran oo dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ee uu wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo. Jacfar Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.